Laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ruux gaal ahaa oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay ayaa geeriyooday, marka ehelkiisa ma u tacsiyeyn karaa? Aaskiisana sadaqo ma ku darsan karaa? Su-aasha labaad, ruux ma sadaqaysan karaa qaybo ka mid a jirkiisa?
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah, ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Laakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa, waxyaabo mamnuuca jira oo muslimka kaga duwan yahay. Midna waa wada mamnuuca de wixii dembiya samayntiisa gaal iyo muslim waa isaga mid. Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, waa Ilaahay gaal uga naxariisan maayo. Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, Ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilaahina Qur-aanka waa inagu barayo: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana calai salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto, waa loo ogolaaday. Inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego: maa kaana linabiyi waaladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Saas darteed qof gaalnimo ku dhintay, Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas darteed waxaan la ogolayn meydkiinni Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dembi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina, ducadu waa hal mid: Ilaahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa weye wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kana wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Maalkan wuu sadaqo badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkan soo jaamacado kuma lihin, Nairobi University, fulan University, fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollment samayn aan buugta soo gatoon fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxay ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Weligaaba imtixaanka lacagtaa doontada bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa, sooma? Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisibaa lagu caawin la yiriyooda wax lagu bixin ogeyn, dhibaato mar waad bixin kartaa. Hadduu jira wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslimtoona iyo nolol iyo geeritoona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo, wax ku darkiisa lama ogola. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama ha noolaado ama ha dhinto. Su-aasha: qofka xubnihiisa qaar ma la bixi karaa, ama qofku hadduu dhinto maxaa lagu samaynayaa? Su-aashu waa laba qaybood. Qaybna waxay khusaysaa qofkan dhintay, qaybna waxay khusaysaa dadka ahalkiisii ee xuquuqda leh ee meydkan wax ka dhexeeya. Tan dadkii isaga khusaysa, meydka sharcigu ma ogola muslimka ah sida uu xurmo u lahaa jirkiisa markii uu noolaa ayaa markuu dhintana uu xurmo u yahay. Nabig alay slam waxaa ka sugan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan. Meydka laftiisa la jebiyo isagoo nooloo la jebiyee la xukunta. Riwaayadka qaarkood baa ku asaxay Kasru cadmi almayiti almumini xaya mumini ka kasrihi xaya, oo shardiga muminka ku daray. Saas darteed qofku markii uu noolaa beer baa laga jeexan, keliyaa laga jeexan, il baa laga fujisan, lama ogolayn. Markuu dhintana asalku waa la mid, xurmuu leeyahay in la ixtiraamo ah asalka weeye. Wixii daruuraad yimaada waa baabke. Haddii uu dhinto qofku inta uu nool yahay waxyaaba u bannaan baa jira. Xubnihiisa lamaanaha ah, xubnana waa keli, xubnana waa lamaane. Keliyaha, indhaha, xubno labalaba ah jira, xubnana waa keli keliyo, beerka, wadnaha, kuwa lamida. Xubnaha keli kelida ee naftiisu noloshiisu ku xiran tahay inuu bixiyo ma bannaano. Kuwa kale haddii uu qof ka maarmi waayo, qof noloshii uu ku badbaadinayo wuu bixin karaa, mase gadan karo. Xubnaha waa ammaano, xoolo milki kuwa maaha, beeca suuqa kama gadan kartid, laakiin qof waad ugu deeqi kartaa. Waana daruuraadka waxaa lagu magacaabo qofka loo ogolyahay. Markuu dhinto xubinta waxaa la yidhi beer iyo wadni iyo ma bixin kartido, kanaan badbaadin taydana waan dili lama ogola. Waayo wadnahaaga haddaad bixiso adu ma noolaani, beerkaaga haddaad bixisana ma noolaan. Dee kanaan badbaadin anna waan isdili lama ogola. Marka uu dhinto marka waxaa isku mid noqonaya kuwii lamaanaha ahaa iyo kuwii keliga ahaayo, isaga tutiisoo badbaadadeedu ku xidhan tahay ma jirto. Hadday daruuro timaado, dad noloshood la badbaadiyo, qof nool lagu badbaadinayo, way bannaantahay. Haddii gaal la heli karo, muslimka in la taabto ma bannaana. Oo xadiidku wuxuu ahaa kasru cadmi almayiti almu'mini, mu'minku ahaaye gaalka ma ahayn. Haddii gaal la heli kara ma bannaana. Walidaalika waxaa laga hadlaa ardayda caafimaadka baranaysa, meyday qalaan bay u baahan yihiin. Inta gaal la heli karo muslimiin la qalqala lama ogola, ma bannaana. Waayo xadiidku wuxuu yihi kasru cadmi mayiti lmu'mini buu nabigu yidhi, inta gaal la heli karo. Saa darteed in la soo iibsado kuwa gaaladoo xubnaha laga soo gurto baa ka mudan, kharash baa lagu bixiyey in muslim indha iyo dhaga lagala baxo. Haddii la waayo oo daruuro laga maarmi waayo, way ku xiranta qof nool in la badbaadiyo, waa la samayn karaa. Hal mar bay fuqahadeennii hore ka hadli jireen masaladaas, laakiin iyada ma ahayne mid ku dhow bay ka hadli jireen. Waxay yidhahdeen qofku hadduu gaajo naf qabato, wuxuu cunana waayo, waa dhiman rabaa, wuxuu cuna ma hayo, meyd baa yaalla, ma cuni karaa? Kaas waxay kala qaadeen gaalka iyo muslimka. Ka gaala hadduu heli karo wuu cuni karaa bay dhaheen, waayo kasru cadmi lmayiti lmu'mini baa kan wiil taalla. Hadduu waayo waxaan muslim ahayn oy qof dhintay ha cuna hilibkii si uu u badbaado ka nool, waxay yidhahdeen waa bannaanta. Qofka nooloo la badbaadinaya iyadoon qofkan dhimanayna, waxay ka hadlayaan qofka naftiisa, meel bay wax kugu qabsatay baahi, wax aad liqdaba waad weydeen, naf baa ku qabatay, cad hiliba bowdadaada ma ka goosan kartaa? Waxay dhaheen haa, si aad naftaada u badbaadiso cad hiliba jirkaaga waad ka goosan kartaa ood naftaada ku badbaadinayso. Waaqaana suura hadda ila fahanteen. Hilibkan la goynaya asal ahaan ma bannaanayn, laakiin waxaa isqabsaday cad hiliba ha la gooyo oo qofka uusan u dhimanaynin iyo nafi ha dhimato. Waa qaacida irtikaaba khafi dararayn. Masaa'ilkaas ay ka hadli jireen baa hadda lagu dabaqa. Bilahi towfiiq.